Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala waxaa ka baryey dhammaanteen Ilah noo naga dhiga kuwa ku intifaaca wax loo sheega. Waxaa noo socotay xalaqooyin fara badan aan ka hadlayn akhlaaqda muslimka ah ee qofka muslimka laga doonay inuu ku safoobo. Waxaan xalaqada ugu dambeysay aan qayb aan ka sheegnay alxayaa, xishoodka ayaan ka sheegnay. Waxaan sheegnay inuu xishoodka uu yahay iimaanka, uu yahay alxayaau min aliimaan, inuu kamid yahay shucba ama qeyb kamid a qeybta iimaanka. Bal waxaan sheegnay qofka haddii xishoodka laga qaado inuu iimaankana uu rafacmayo laftigiisa, isa socdaan. Sidoo kale waxaan sheegnay alxayaa, nabiga xadiis alayhi salatu slam xadiiskiisa alxayaa kulluhu khayr inuu yahay oo laa ya'ti ila bikhayr. Laba riwaaya kusoo aroortay uu dhahay alxayaau khayrun kulluh. Xishoodka dhanba qofka hadduu xishood ku sifoobo wuxuu noqonayaa khayr dhan ah oo imaanaya. Maxaa yeelay sidii iimaanka uu qofka macaasida ugu reebayo ayuu qofka xishoodkana waxaa laga yaabaa xaaraanta ugu reebto. Meel xishood soo galana waxaa la yidhi xumaan maba ka dhacdo qofkaasoo ku xumaan lama arko. Maxaa dhacay? Waa qof xishoodka, qofka xayi inuu xishoodo waxay kutusaysaa inuu iimaankiisa uu qawi u yahay. Saas waa macnaheeda. Waxaa Cabdullahi ibn Camar ayaa wuxuu soo warinaya, wuxuu leeyay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya xariis korkiisa ahaatee, ayaa wuxuu yidhi mara calaa rajulin, ninuu isu agmaray oo nin kale la hadlaayo, oo ninka wahuwa yucaatibu aqaahu fi lxayaa, ninka kale ayuu ku caynaya. Wuxuu leey waa xishood badan tahay. Nabiga waxaa soo agmaray nin, laba nin oo isla hadlayaan, nin walaalkiisa wuxuu ku leeyahay war ninyahu waa xishood badan tahay, xataa inuu gaarsiiyo xishoodka nafta waa ku dhib ku gaarsiiyey. Oo xishoodka inay dadka kugu sheekaysa waxyaabaha hadda casrigan jira wey. Marka xadiiskaas haddaan naskiisa aan ku gaabsano marka hore intaan sharxin, wuxuu leeyahay mara wuxuu soo maray calaa rajulin wahuwa yucaatib aqaahu, uu asagoo ku ceebeynayo fi lxayaa. Yaquul, wuxuu leeyahy inaka latastaxyi, wuxuu yihi waa xishood badan tahay, kaanahu yaquulu inuu heer uu ku gaarsiiyey xishoodka qad adara bika, waa dhibuu ku gaarsiiyey xishoodkaaga badan, dhibkan kuu keenay. Dad lahayo hebel xishoodkaaga inta ku keenay, dadaa saas ah. Markaasuu nabiga alayhi salatu salaam ninkii ku jeesto ninka walaalkiis canaanaya, wuxuu ku yidhi dachu fa ina alxayaaa min aliimaan. Xishoodka ninkan ha ka qaadan, dhib uu ku geysin ha dhihin, maxaa yeelay iimaankiisa fiican. Annaga billahi caleyk waa u baahana dadkaasna yidhaaho. Dada wuxuu ku leeyahy waa ka xishootay, xishoodkaas ayuu ku arko korkaadu ku socday. War ninkaas xishoodka ha ka qaadan, ha xishoonin. Maxaa ka xishoonay? Qofkan iska dhici, ha xishoonin. Masaladaas waxaan ka tagnaba nusuusta nabiga alayh salatu salam. Bal wuxuu dachu fa ina alxayaaa min aliimaan. Wuxuu ley war ninkan canaanta ka daa, maxaa dhacay? Xishoodkiisa sifadaas ha lahaado, xishoodka inuu xishoodo, macnaa inuu xishoodo iimaankiisa ah. Annaga hadda waxaan naqaanaa ninka dowladda kugu jiro, qabiilka reerka ugu jiro, baarlamaanka ugu jiro, dadka waxaa laga yaabaa inay doqonaad tahay, tolku maxaa soo dhicis, wax maana soo xaday, wax maa keentay. Xishood wax xishoodnaya, xishooda wax kaa reebay. Xishood ninka xishoonaya xishoodka in lagu dhiirigeliyo weye, oo la yidhaaho siduu nabiga yidhi dachu, dhaaf, war ninka dhaaf, ha xishooday, xishoodka iimaanka wey, iimaankiisa ha ka qaadin. Anaga laakin waa ku faanayna iimaanka la iska qaado. Nin xishood badan weeye, nin anaa la amaanaya, wuxuu leeyahay ninkaas wuu fiican yaho, laakin waa xishood badan yahay. Ma nin xishooda wey. Bal qaarkood waxaa laga yaba xishoodka dumarka in laga siiyo, leeyahay sida dumarka u xishoodaa, dhibkeeday leedahay. Qofka in oo la yidhaaho waa liidma la liidayo dumar, iyo nusuusta nabiga alayhi sala slam u sheega u ahaa war qofka xishoodka waa lagu ammaanayo, laguma caayo xishoodka. Nabiga alayhi salatu salam noo Abi Saciid Alkhudriy wuxuu leeyay kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Bal fiir, nabiga laga hadlaya oo noo safayna xadiiska saxiixeynka.
Wuxuu li kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa wuxuu ahaa kaana ashaddu nnaasi xayaa'an. Nabiga calayhi salatu slam nin ka xishood badan ma jira. Xataa mar'at alcadraa'i fi qadriha u leeyay, gabadha bikrada ah, dumarka waxaa ugu xishood gabdhaha bikra la guursanina ugu xishood badan. Dabcan kuwa casriga hadda jooga ma aha, nasal allah salaamat alcaafiya. Gabadha bikrada ah waxa weeye la guursanin aad bay xishood badan tahay. Saasaa la doonaya sifada nabiga. Waxaa leeyahy waa ka xishood badnay gabadhaas, ilen dhaqanka Carabta saas ahaa. Gabadhaas oo bikrada ah oo khidrigeeda ku jirto, ilen Buula lagu qaadaa, meel baa lagu qarinaya, meel kaligeeda degan tahay, dadka waa ka mar soo dhex gelayso ikhtilaadka nin waxa mataqaan nabiga lagu safeynaya alayhi salatu salam. Adigna markaa aragto qof xishoonayo, war soco, aad xishooda taqaan, war ninka oo geesiga oo dadka dilaayo kaasaa geesi u naqaana annaga, dirac hala soo hormariyo ninka xishoodka, adiga xishoonaa alle. Walidalika mararka qaarkood meelaha oo hargandaamada ka dhacaysa waxa culamada waa xishoonaya, culamada ka daaya, culamada ka daaya. Maxa culamada khaas uma xishoodka ummadda dhan laga doonaya. Ikhwaani, dachu fa ina alxayaa min aliimaan. Haddaad aragtid qof ku eedeynaya inuu xishood yahay, xadiiskan u sheeg, waxaa ku tirahaa dachu, war iska daa, fa ina alxayaa min aliimaan dheh. Xishoodka iimaanku kamid, war ninkaan iimaanka ha ka saarin, waa haddii ilahay adiga kugu safeyn, waa ilahay wuxuu bixiye wey. Walxayaau shucbata min shucb aliimaan, xadiis kale aan soo marnay. Wuxuu leeyahay xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, shay wuxuu leeyahay ma wax ma la saaro fuxshi ilaa wuu xumeeyaa, ilaa haddii xishood la keeno waa qurxiyaa, xishoodka wax qurxiyo. War dadka markay isa fadhiisaan gogash hadday kala xishoonin, haddii lakala xishoonin dhibkeeda leedahay. Oo nin kastuu yidhaha wuxuu leeyahay xadiiska in kala xadiiska xalaqada hore kusoo sheegnay, icmal maa shi'ta. Waxa weeye qofka hadduu xishana, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Marka ilaha ku xisaabtamaayo. Walidalika xishaadka qaybta ugu weyn ugu muhiimka waxay tahay an tastaxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala aladi khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin maa sha'a rakabak. War gabdhahan igu qaawan iska wareegayo banaanka oo fiidiho iska soo duubayo oo ama hadallada faaxishada inay Facebook ay soo istaagaan, hadalla faaxishada ku hadlaya ragga iyo dumarka oo aan xishoonaynin oo u rabaan kaliya inta u sacabtumta meeqaa like ii tiri iyo meeqaa isoo booqatay iyo war diin maahan kaas. Wallahi kuwan waxay ku tirahayn ma laha qiyaamaha. Diintaada ku dhegnaw, xishoodka ayaa iimaanka ah, la xishoo ereyga. Walidalika ilahay xishoodkiis maxaa u ah? Maalin xadiiska Imaam Tabari iyo keyrkiis, Tabrani iyo keyrkiis soo saareen, xadiiska Cabdullahi ibn Mascuud, wuxuu ley nabig alayhi salatu salaam asxaabta wuxuu ku leeyay istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Waxa waaye sidoo kale waxay lamid tahay Ibn Rajab wuxuu leeyahay waxa waaye ya ayuha aladiina amanu taqu xaqa tuqaatihi, dhabta taqwada dhabta ah, xaqa tuqaatihi tuu xaqa uu leeyahay. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay subxana wa taala xaq uu xayaa uu ku leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay ku abuuray oo miyaad ka xishoonin inaad jirku ku yir qari ah soo bixisid hadalka fooxishada faaxishada ahaa? Lam yakun nabiy faaxishan walaa mutafaxishan. Nabiga eberga hadal xun. War dadkan qabaa'ilkii kudirirka hadallada iska soo tuuraayo, waxay ku hadlayan umaleeyaan inay dadka kaga qososiiyaan ama TV-ga imaanaya dhaha dagaalan galaynaa, waa laynaynaa, waa nala yaqaanaa, waa nala yeelaa. Ina alrajula la yatakalama bikalimatin laa yulqi laha albaal. Ma tolkaagaa isku amaanaysaa mase Ilaahayga isku amaanaysaa? Ilahay hortiisaa tegaysaa. Qofku waa inu taas u kala saaraa. Laakiin qof maanta aad dhehaysid aan xishoonayn oo raba keliya markii TV-ga uu ka baxo ama uu shaashada ka degin dadka soo wacan, wala nin dirac baa tahay, maanta waa dhacaysa, intaas ma ku kaafiso? La, waxay ku faa'iidaynaysa ma laha. Istaxyi, dadka ka xisho hadallada ku hadlayso, fitan ha kicinin, dadka isku dirin, ummad degan ha kicinin, ha barakicinin, dagaal ha dadka ha ugu baaqin, dagaal ha ugu baaqin dadka. Ilahay kaga baq dhiiga ummadda, nabadda ka tali, dowladnimada ka tali, wanaagga ka tali, wax intaas dhan haysataa. Laakiin laa tastaxyi, waxaa leedahay wax iga qaadi karo reer hebel ayaa wax iga qaadi karo. Ma reer hebel meeqa malyan waa reerkaaga ku ammaantaba? Dadaa boqolaal dad ammaanaya. Idan wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, ka cabsada. Markaasuu yidhi inaa lanastaxyi min Allahi walxamdu lilah, ilahay waa ka xishoonnaa, saasuu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi laa, laysa dalika. Ilahay xishoodkiis maxaa weeye? An taxfad ara'sa wamaa wacaa. Wuxuu leeyahy dhagahaaga waa inay xishoodaan. War haddaa wax xun ay maqlaan ka carar meeshaas, yaqna maqlin, ha ku raaxaysan tolkaago dhiiga Allahna dhaha, ha ku faanin. Maxaa yeele dembigaa ka qayb qaadanaysaa. Dad la dalayo ninka caana man caana calaa qatli ninka bishatri kalima, Uqli haddaad tirahay iska dhaaf inaad ku qosashidaa BBC dhegeystaa, maanta qolada waa ka adkaanay, ameelaha la fadhidid. War nolosha diinta barta, ikhwaani, diina naga maqan. Laysa hakada. Saas waddankan uu ku baaba'aya, ummadda ku baaba'ayso, idinkana waa ku baaba'aysiin. War dadka dagaalku baagaya, dagaal ogayaasha aawe? Intay jiraan maanta? Goday jiraan, waa la xisaaba u taal. Saasaa lagu xisaaba adigina dhiigga ina Ilaahay subxaana wa tacala dhiigga muslimka qiimo ku leeyahay xaggiisa. Laakiin adiga waxaa rabtaa 100 10 la dilay iyo 20 ka dilnay. Laa, wax sahlan maa dhiigga la dilaya, ikhwaani. Dhiigga 100 ka dilnay iyo laba ka dilnay masaladeed ma aha in lagu farxo ma aha. War nin muslim dhiiggiisa ha ku farxin. Ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. War kan dhahay gobola difaacay, kan dhaha dhula difaaca, wallahi labadooda naartay galaynu ley nabiga alayhi salatu wasalaam, naartay ku jiraan. Maxaa dhacay? Maxay ku dagaaleen? Maxay ku dagaaleen? Ummadaa dhiig ku baabaaysa, madfaca la ridaa, kana la baabina. Waxaa la rabaa bis in la faana keliya, ummadda isku faana. Yaa akhi, nolosha faanka kibriyada Ilaahay iskale. Mahmaa balagta saarti isku ammaan, Ilaahay subxana wa taala agtiisa waxba ka ihid haddii aad qiimo lahayd. War yaa ka sharaf badnaa? Abilahab yaa ka sharaf badnaa? Nebiga adeerkiisu ahaa Abi Taalib, naaru ku jiraa. Sharaftii maxay ku daray? Maxay u tartay sharaftii iyo tolkiisa iyo nasnimadiisa iyo qurayshnimadiisa? Maxay u tartay Quraysh? Marka itaqu llaha, war dadka hogaanka hayo, war ummaddaas dadka ka cabsada. Wallaahi safinaysoo galaan qiyaamaha waan il weydinaya maalinkaas adaa hogaanka u qabato u tartarnimo soo maha, iyo kuwa qabiilka iskugu sacbinaya, qabiil qabiil adiga annaga ahayn. Maalin kasta markii madaxweyne qolo ayaa daba ordayso reerkiisa, qabiilkiisa, mushkilay leedahay. Ittaqi llaha. Asagana goday ka ridayaan ninka wanaagsanaa hadduu fiicnaa, ayagana goday iska ridayaan. Qaal berrina siriqdaa sii soconaysa maanta inaa siriq. Maxaa dhacay? Markuu qof jaanis helo, hadda ummadda Soomaaliyeed jaanis haysataa, jaaniskaas waxaa la rabaa in looga faa'iideeyo sidii quluubta loo iskugu keeni lahaa oo dadka loo miday lahaa in laga faaideysto. Laakiin qolo kale ayaa waxaa laga yaabaa inay rabtaa jaaniska haysanaay, idinka xukunka qabsada, weligiin xukunka haaya, idinka shaydaankaasuu dhahaa meesha lagu dhaqanaa. Haddana marka maxaa dhacay? Ilahay niyadooda ogsoon yahay. Dadka waa ka dhuuma kartaa, laakiin haddaa niyo saalix la timaad, in yuriida islaaxan fallah yuwafaq. Ilahi wuxuu leeyahay hadday wanaag aad rabtaan, dadka dhanaa ilahay ku sanka kugu duleynaya, ku imaanayo. Laakiin markii aad dadkana microfonka wax uu sheegtid, hoosna dad kale aa la shirtid, khalaas aad tahay, kuwa hore meeshay marayna maraysaa, caadi wey. Sunat Allahi walan tajid lisunati Allahi tabdiila. Sunada Ilahay ma isbedelaysa, waxa arta ahaw. Waa inaa saas u ogaataa qofka. Idan waxaa laga yidhaha istaxyi min Allahi xaqa alxayaa, Ilahay laga xishooda macnaheed. Waxaa la rabaa dhagahaaga an taxfad ara'sa wama waca. War indhahaaga xumada ka ilaali, indhaha ilbariqsi hebel markuu baxa wax kuu sheega, kaal markuu baxa hawla hoos shirayna, hadhow ka hadlayna. Istaxyi min Allahi, indhahaaga Ilahay kaga xesho. Maxaa Ilahay ku ogsoon yahay? Dhagahaaga Ilahay kaga xesho, Ilahay baa ku ogsoon yahay. Saas waa macnaheed. Marka dadkaas ku dirin, dadkana ha kala geynin. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Haa, shiiqa ii gudbi abo.
Ha, waa asaga telefoonka igala soco, TV iska daa.
Haa shiikh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Ramadaankii waxaan ahaa xaamilo.
Waa garta.
Marka qofna waa lii afuri, hadda ma inaan soo gudaa mase?
Waa soo gudaysaa, waa laga rabaa markasta.
Okay, qofna waa lii afuriyey.
Maya, afurkaas waa haddii aad xaamilo ahayd oo adiga naftaada u cabsatay dhib ma laha. Afurkaas sadaqa Allah kaaga dhigo, laakiin qalahi waa laga rabaa.
Okay, hay waay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha.
Ha.
Shiiqaa soo wacay.
Haye, waa asaga kula hadlaya, telefoonkii kala hadal.
Okay, shiiqa oo Ilaahay dartiisa horta ku jeclahaa, Ilaahay han ku xafidee.
Ilaahay ku jeclaa dartiisa ay jeclaato ukhti, insha Allah.
Magaceygu waa maxay ahayd isha Deeqo, waxaan ka soo wacaa Norway.
Waa garta.
Shiiqow, waxaa jiro, maxaan lahaa, ii sheeg, gabar oo saaxiibtay ah oo isku meelna aan degana, saaxiibanana ilaa dartiis aan u jeclahay. Ninkeeda ma ka xishoodo annagoo taagtaaganoo mararka qaarkood hooyadeed oo ku horcaynaya.
Nacam.
Marka wallaahi waan ka naxay, dhowr jeer aan ka naxay. Maxaa la dhahaa isha, iyadana way dhibsanaysaa marar badan ay maxay dhahda ninkaaneeto ha ifuro amse ha yeelo. Annaga waxaan ku dhahnaa waan waaninaa, markasta waan waaninaa, waxaan ku dhahaa Ilaahay ka baaq oo maxay isheeg ninkaas iska dhaqo, dhib ma laha, waxaa waa laga bixi doonaa.
Asaga maxaa waani weyda? Asaga maxaa loo waani waaya naftigiisa?
Asiga ma la waanin karo, waa ninka badan mabana la hadlaaye.
Ama dadaa loo diraa in la waani waa Ilahay ka cabsado qofka. Xishoodka hadda ka hadlayna wey waxyaabaha qofka hadduu addoommada Ilahay ka xishoonayo, Ilahayna ma ka xishoonayo. Marka waa wax dhaqanna uma aha Soomaaliya arrintaas oo kale, dhaqan ahaanteenana ma laha, diin ahaanna u wanaagsan. Marka Ilahay ka cabsado qofka saas sameynaya, insha Allah.
Run waaye. Haddana Kaleeto maba tukanayaba salaada Ilaahay oo maxayd maba tukadaba.
Ma ninkaas dad ha loo diro insha Allah oo aawaani saas ha ku dhaa, ha ku daayina, qof u dhow oo war uu ka maqlay ha loo diro insha Allah.
Odagaygaa la hadlay, way iscaayeen, marka ma aqaano, xataa way kala xumaadeen, wuu salaami diiday, ma aqaano waxaan sameyn doono.
May dad oo isku wanaagsan yihiin ha loo diro insha Allah.
Halo.
Nacam, dhinaca kale halow, qof halow. Ha.
Shiiqaa raba.
Ha, isaga wey.
Haa shiiqo, ciyaal yar yar ah anoo weyse ii dhooran ma diri karaa anoo weysada?
Maxaa tiri, weysada?
Weyse ano ii dhooran aa ilmaha xafaayada dirdiraa, markaas ma dudardaraa?
Cawradooda ma taabataa?
Coradooda maya, waxa iga xidsan deeda dirtiraha.
Ha, khalaas, maya, makaa jabto weysada, waa kuu dhowrantaa weysadaada.
Jasaadallah shiiqa.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulmiya.
Ha.
Jasaakum khayr sheekho, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Magaceyga waxaa la dhahaa Cumar Xasan oo kasoo hadlaya dalka Holland, gaar ahaan magaalada Nijmegen.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadiyadda oo gaalada Christmaska ay bixiyaan ma la soo qaadan karaa?
Hadday xalaal tahay waxa ay ku siinayaan, hadday qamre iyo waxyaabaha geedkooda iyo caabudaan iyo wax hadday ahayn, wax xalaal hadee waa qaadan kartaa, ha.
Maya, geedaha oo caabudaan maaha, marmar ayaa waxaa ku jirto dhalada kamriga oo wineta ah. Marka dhalada waxaan sameeyaa
Maya, lama qaadan karo. Qamre lama qaadan karo.
May, ani ma soo qaati, laakiin baakadii ku jirtaa, kadib gaal kalaa iska siiya ama dariska ama qof ila shaqeeya oo gaal ah.
Maxaa usiin marka hore dhihi kartaa aniga muslim ahay, qamre ma qaato, ma cabno, raalli ahaa iga
Ha, ma waa ku baakadu way xiran tahay, sajalaata waay.
Ma ogeyn inay qamre tahay miya?
Maya, waxa ku jiro ma ogid, markaad soo qaadatid aad gurigaaga imaatid ayaad arkaysaa wixii ku jiro, kadib markaasaa wixii qamri ah ama wixii aan ka shakiyna waa iska tuuraa.
Ha, markaas haddaad ogeyn iska siiyaa. Ama khalaas, warka waa cadiya insha Allah, saas yeel insha Allah.
Marka ma la soo qaadan karaa mise waa diidaa?
Wixii xalaal waa la qaadan karaa, laakiin wixii kale waa la tuuraa insha Allah, iska dheeray.
Ha.
Nacam.
Okay, midda kale waxaan rabay inaan kaloo ku weydiiyo, lacala gaal aad isku fiican tihiin haddii uu dhinto,
Ha.
Marki meesha kiniisadda lama galaayo, laakiin duugtiis ma laga qayb gali karaa adoo banaanka taagan?
Haddaad banaanka taaganta waa ka qayb gali kartaa, haddaad qabuurtooda waxooda gelin banaanka waa ka qayb gali kartaa.
Ha, banaanka le waa qabuurtoodii waxa ma tagaayo xataa kiniisadda ma galaayo, banaankeeda le waa.
Nacam. Ha.
Marka hadday diinta ogoshahay in kale.
May, waa ogosha.
Okay, jasaakum khair sheekhuna, waa mahadsan tahay.
Nacam, dhinaca kale hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waan ku salaamayaa.
Baaraka allahu fiik.
Sheekha, waxaan ku weydiiyey maxaa la yidhaha bismillahi raxmaan raxiimta marka la akrinayo iyo markuu maaragtay laga bilaabo maxaa la yidhaha alxamdulilah, midkee bismillah ma qur'aan ba mise waa maxay ahayd, waa laga barakaystaa un?
Ha. Maxaa ula jeedaa, markaa salaada ku jirtaa mase marka kale?
Marka la akrinayo salaadaha, ma maxay dad baa dee hoos u dhigaa, maxay ahayd bismillahi raxmaan raxiim hoos baa loo dhigaa.
Ha.
Tasfiirna waxaan ka maqlay oo culimo leeyihiin macal waa laisku haystaa leeyahay macal qur'aanna maaha, qur'aanna weeyaan.
Maya, tan faataxa tan faatixada laiskuma haysto, tan faatixada laiskuma haysto, kuwa kale la isku haystaa, aayadaha kale.
Markaa rasuulku Aayadaha kale, ha.
Ha.
Okay.
Nacam.
Ha, inta kale waxaan ku weydiinaya sheekh, iminka qof baa maaragtay iga odhanaya waan kaa diraya lacagta xawaalada, ma arkaysaa, dee waa haddii ribay galaysa haddaan ka iga sii dir maaragtay anoo lacagtii qaadan.
Ha. May, lacagta uu kaa diray iska daa, waxa ku deymiyey uu kaa diray le ka qaado, meequu kuu diray baan ahaan ku xisaabtan, iska daa dollarka iyo waxaas, waxaa leedahay imisa igu leedahay intaasoo baan, inta baan sii.
Okay, waa yahay.
Nacam.
Okay, way dhan tahay.
Dhinaca kale, dhinaca kale halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, walaal, sheekhaan rabay.
Ha, waa asaga, telefoonka iska daa, telefoonka igala hadal.
Haye, asalaamu calaykum. Waxaa weye sheekuna waxaan ku weydiin rabaa.
Ha.
Waxaan joogaa hortooda Denmark.
Waa garta.
Magacayga waxaa la yidhaha Gabayre.
Waa garta.
Marka waxaan ku weydiin rabaa, waddankan aan joogno Yurub iyo America baasaboorraa laga qaataa.
Waa garta.
Baasaboorada marka la qaadaha, warqadaha waxaa ku yaalo in wadankii aad daacad u noqonayso.
Waa garta.
Wadankii daacadaan u ahaa tiri
Ha.
oo waddankan inaad daacad u tahay ayaad ku dhaarato, dhaar camal wey.
Waa gartay.
Waxaad tagtay wadankii Soomaaliya.
Waa gartay.
Ama madaxweyne aad noqotay ama wasiir aad noqotay ama xildhibaan.
Waa gartay.
Dhaar waxaad dhaaratay haddana inaad waddankii daacad u tahay.
Waa gartay.
Laba dhaarood ayaad dhaaratay.
Ha.
Labadii dhaar aad dhaaratay wadankee daacad u noqonaysaa? Labada dhaar sateed fulinaysaa?
Nacam.
Waa su-aal taasi horta.
Waa gartay.
Ninka dhaaranayo ee kitaabka Alla ku dhaaranayo,
Ha.
dastuur uu ku xukumi karaa oo kitaabka ka baxsan dad muslimiin ah?
Waa gartay. Waa gartay.
Ayadana waa su-aal kale. Labadaa su-aalood ayaan rabaa maanta inaad iiga soo jawaabto.
Ha. Nacam. Ama masalada hore oo dambaa ka bilaabaya, dastuurka waa xeer ay dad ay ku heshiiyeen weye. Waa loo dhaaran karaa laba qof si waxa guriga anaa leh ma isku dhaaran karnaa? Ha, magaca Ilahay. Marka dadka waxaa ka maqan dastuurka in lagu dhaarta qalad ah, maxaa yeele dastuurka kitaab ma aha, ma lagu dhaaran karo, laakiin waa loo dhaaran karaa asagii in xeer aan ku heshiinay in lagu aan ku heshiino, sida aniga adigu heshiis galnay, laba qof oo xaas iyo gabadhiis ninkeedu isdhaarsaday, maxay tahay gaariga ay gadaysaa, haa ii dhaaro gaariga, wax loo almaxluuf bihi la dhahaa, waxa oo almaxluuf caleyhi, waxa lagu dhaartay waxay rabaan ay naqan karaan, dhib ma laha. Qofkana waxaas haddii uu dhaarto, hadduu fuli waayo, hadday dhaartaas ay tahay dhaar wax mustaqbalka oo samayn doono, kafaara laga rabaa. Wax lasoo dhaafo hadduu ku dhaartane, waaba yamiin qumuusa la yidhaaho, oo qofkaas naartu ay timbinaysaa, oo xataa kafaara ma laha taas. Marka dastuur in loo dhaarto dhib ma laha, wuxuu kamid yahay waxyaabaha kale loo dhaaranayo. Hadduu wanaag ku jirona waa loo dhaaran karaa, hadduu xumaan ku jirana waa la iska leexin karaa. Oo qofka gaal ma naqana hadduu yidhaaho wallahi qamra inaan cabaan ku dhaarto, hadduu yidhaho qamra xaaraan weye, hadduu ku dhaarto waxaa leeyahay cabin qamrada. Nabiga alayhi salatu wasalaam qof wax xun ku dhaarto wuxuu leeyahay cabin, wixii xumaan ha samaynin. Ani wallahi inaan kula hadlin nina wuxuu leeyahay adeerkiisa maba kula hadlaya ka dhaartay, waxaa leeyahay war la hadal adeerka, oo man ninkii ka dhaarta wax wanaagsan oo khayrkooda arkay inay ka fiican yihiin, kafaara ka bixiya dadka la hadal la leeyahay. Marka masalada dastuurka ah, hadduu yahay dastuurka mid xeer oo aan diinta ka hor imaanaynin, shardigaas asale inuu diinta ka hor imaan haduu yahay, waa lagu dhaaran karaa. Heshiis weeye, heshiiskaas inaan isla fulino kulligeen waa ku dhaaran karnaa, dhib mala kaas. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay ninkan labada dhaar dhaartay xaqiiqatan. Taas waa tan mushkilada ka taagan tahay oo qofka muslimka ah la rabo inuu ka digtoonaado. Waxay ii sheegeen qolooyinka wadankii waagii hore ee Soomaalida ay wadan fiican, wadanka aan fiicnayn oo wadanka la ilaali jiray, hadda wadanka baylo iska noqdo, wax ilaalina malba in la iibsadaa lagu tartamaa isleeda. Marka qaarkood waa la iibsadaa, badaa la iibsaday, dhulaa la iibsaday iyo hebelaa gale aa la leeyahay, wadanka waaba lakala beec waaba. Laakiin marka wadanka oo qiimaha lahaa, waxaa kamid ahayd shuruudaha raggii ciidamada ah ii sheekeeyey, waxay yidhaaheen ninka askariga ama sarkaalka weyn hadduu oo wiilkiisa guursanaya ama waa la soo baarayaa gabadhuu guursanaya inay tahay gaalo ay xiriir la leedahay, inuu nin gaal ma dhalay, gaal muu xiriir la leeyahay, waxaasna lasoo baaraa. Lama ogolo marka inuu qof ajnabi, maxaa yeele sir ayuu wadanka leeyahay, hadduu sirtaas marka gaalada u geeyo dhibkeeda leedahay. Marka dadkan waxyaabaha oo la rabo dastuurka in laga bedelay ay kamid tahay, war ninka wadanka madaxweyne uu noqonayo ama mas-uul uu noqonayo inuu ahaanin nin jinsiyo badan wato inuu ahaanin. Dadka hadda dastuurka dhigay oo noo waxaan kumeelgaarka sheegayo oo federaalka iyo quranka ka buuxaan, oo la rabo in dadka aftida loo qaado oo la war dadka yaala qasbin afar nin oo siyaasiyiin oo dibadda ka yimideen iyo wadamo diris oo gaalo ah oo waxay noo dejiyeen in dadka lagu cambiriyo, la yidhaha dastuuraa noo degsan, dastuur. War dastuurkaas dadka fatwo lagama qaadin, iftaan mala gelin, af bixin lama gelinin, oo dadka codkooda mu dhiibanin. Meeshuu ka yimid dadkan waxay u badnaayeen weli dad dibadaha laba laba baasboor watay ahaayeen dadka sameynaya ay ku jireen. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dadka shacbiga Soomaaliya inay baraarugaan, ay ka fiirsadaan waxyaabaha loo dhigaayo, dimidaabyada loo dhigaayo oo nin ayaga kamid a oo loogu dhigaayo, waxaas inay ka fiirsadaan muhiim ay u tahay. Maxaa yeelay cadowga markasta waa cadow, alkufr millatun waaxida, marna lagama yaabo inuu ku dhaafo adiga. Marka waxaa la rabaa in dastuurkaas iyo waxaas oo dhan dadka loo soo bandhigo, horta ma ogoshiin dastuurkan oo federaalka ah? May hadday yidhaaheen dastuur cusub waa samaysana, shalaba waa la sameeyey, kan koo kala samaysana, dhib male. Laakiin in lagu kana laga dhigay qasab, kana kitaab munazal inuu yahay oo la bedeli karin, waxyaaba badana ku jiro oo ah oo Soomaaliya hagardaamo ah. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Marka mushkiladeeda leedahay. Qadka telefoonka, halow.
Ha, halo.
Halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila. Dhinaca kale, halow.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Hay sheekh.
Ha.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dadka oo markii ay lacag xawaalo dhigtaan, lacagta xawaalada dhiganayaan waxay ku leeyihiin sanadku markii uu dhamaado lacagaa lagu saaraa.
Waa garta.
Hay, su-aashaasaan rabaa in
Waa lagu shaqaynaya, lacagta lagu saaraa ma aha. Lacagta waxa weeye waa heshiis waaye oo muqaayada waaye, ayagana xoogay leeyihiin, adigana lacaga ku darsatay, waxaas waa faa'iida. Waxaas waxaa fiican in lakala qoro. Mushkiladda waxaa weye dadka xawaalida wax ku darsanayaan, ninaa iska aaminayaan oo gar leh oo khamiis wataa imaanaya, wuxuu leeyahay loo malay inuu diin iyo wadaad uu yahay, wuxuu leeyihiin xawaalada furaynaa, wax waa ku darsanayna. Ma la rabo, waxa la waa kala qoranayna waxaan haddii khasaaro dhacda se wadaagayna, hadday faa'iida dhacda imisa helaya. Haddii maanta dadka faa'ida loo sheegay intaasaa hele, intaas ma hela, dadka iimaanka ka dhacay waa u dhiiba. Hadhow wuxuu ku leeyahay hebel aa dhacay, hebel waxa iga qaatay, hebel wadaada umalaynay, boqol dacwa na soo marta. Marka waxaan leenahay war dadka idaa tadaayantum bidayni liajlin musama faktubuuhu. Ilahi wuxuu leeyahay xataa deen hataa kala qaadanaysaan war qora oo hala kala qoro. Laakiin marka wax la kala qorno adig le damac lagu geliyo ugu yidhaha intaasaa faa'iiday ma faa'iidaha lacagtan iga qaada hadaa tiraad mushkiladeeda leedahay. Dadkana Ilahay ka cabsadaan, kuwa dadka lacagta ka aruurinayo, kuwa wax dhiibanayana iimaanka ay isgeliyaan. Nacam, dhinaca kale.
Hadda sheekh, haddii oo lacagta la yidhaha lacaga lagu saara ama ribo noqone ribo?
Ma lacaga kul faa'iida waayo, lacag lagu saara ma waa ku shaqaynayna ku dhahayn faa'iida kule ma arkin aniga xawaalaha lacaga lagu saara, waa lagu shaqaynaya lagu leeyahay. Walidalika waxa isqa qabta
Waxaa lagu leeyahay.
Nacam, qadka waa kaa go-an filaya sidaan kuu sheegay way akhi, lacag oo lahay keenso wax lagu saara ma jirta, waa lagu shaqaynaya lacagta. Nacam, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabay inaan la hadlo.
Asaga wey.
Ha, Sheekh Usuli.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan rabay hooyaa waxay rabtaa inay ka jaahil baxdo aabbaa dhintoo guri ka tagay Soomaaliya.
Waa garta.
Gurigii ijaara lagu jiraa. Lacagta markii laga soo qaaday ijaarka, ilmaheeda waxay ku dhaheen hooyo inta adiga nooshahay lacagtaas qaado.
Haye.
Waxay leedahay yani lacagtaaseeto xalaal ma ii tahay aan ilmahayga ka qaadana ayagoo ii ogol?
Ha, dhaxal dadka dhaxalka ula hadday u golaan waa qaadan kartaa, dhib male.
Haye. Gurigaaseetana markii la dhisayo Soomaaliya run way aabbaa soo shaqeynaaye, laakiin gurigii ayadaa kortaagneedoo ku dhibtooda dhistay.
Waxaas caadi wey, ilmaheeda haddii mar ay yidhaahaan dadka dhaxalka la yidhaha hooyo qaada, waa qaadan karaan, dhib male insha Allah.
Hadduu dhaxal gurigaaseeta noqdo, yani maxay kala haanaysaa ayada meesha?
Maadaama aabbo cunuga dhala sudusay ku leedahay, lix meel haddii hal meel loo dhigay leedahay, qeybay ku leedahay.
Ay ku leedahay.
Nacam.
Okay, jazaka Allah khayr.
Nacam.
Haye.
Baaraka allah fik. Dhinaca kale, halow, halow, ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaa rabay hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh, gabadh waxa ramadaankii hore xaamila ahaa.
Haye.
Ramadaankii bil ramadaan dhan ma soomin, walaca ahaa. Ramadaankii kalena wuu soo dhow yahay, haddana xoogoo hadda umula ku jiraa, 2 week camal aa dhalanaha, kii kalena wuu soo dhow yahay, maxaan sameeyaa?
Koleyta umusha waa ka baxaysaa, kii kale bilal baad 2 bilaa ka dhiman, 2 bil uma kuma jiraysid, waa lagaa rabaa qalaha insha Allah.
Okay.
Nacam.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa, waxaan qabaa su-aal yar.
Ha.
Waxaa jirta ayeeday aabahay dhashay oo nool. Waa qof waayeela, xoogaa socod badan ma lahan, xashkay tahay inay aado, marka in loo soo xejin karo aan rabo inaan ku weydiiyo.
Hadday ay aadi karin oo maskaxdeeda iyo iyada loo baqaayo, qofka sariir saaran oo kale waa laga soo xaji karaa.
Ma sariir ma saaran, maskaxdeeda way fiican tahay, laakiin socod badan male, ilaa 50 mitir way socon kartaa, 25 mitir.
Khalaas, waa wadan, waa may gaariyaa laisku kaxeeya, kaxeeya hooy, saasaa u fiican, kaxeeya markaas. Gaariyaa laisku jiidaa, waa la kaxeeya, dhib male, waa dad waa soco karin oo la dawaafiyaa jirto.
Okay.
Nacam.
Hay, insha Allah, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-a fila asagana. Dhinaca kale, halow. Waxaan fila qofkaasna waa ka go-ay. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli baan rabee.
Ha, asaga wey.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli baan rabay, Sheekh Usuli.
Waa asagii, telefoonka igala hada, TV-ga iska daa.
Haye.
Haye.
Ha, oo qof kala hadlaaye.
Ha, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, TV-ga waa dambeeya, iska daa. Haye.
Ya.
TV-ga waa dambeeya, iska soco adiga ila hadal.
Su-aal baan rabay inaan weydiiyo.
Haye.
Qofku de markuu islaam yahay, horta qof weyn oo islaama yahay, qof weyn oo muddo karana yahay, isagu ma in hebel ha laynoo doorto la dhaho miya markii doorasho noqonayso, mise waa in isagu dhaho halay doorto ay yidhaahdo oo lacag bixiyo? Midkoodee ku haboon xagga diinta?
Wallahi doorashooyinkeena annaga diin waa ka fog yihiin, waxaan samaynayn diin iyo waa kala dheer yihiin. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay madaxtinimada ninka dalbo uu yidhi aniga halay doorto, wuxuu yidhi wakil calayhi, wuxuu yidhi shaydaanka naftiisa waxaa la yidhaha qaba adiga ilahay waa iskaaga dhex baxa. Ninkay dadka soo doortaan ay yidhahan war kaala asagoo dooran la yidhaha kaalana ilaahay kaalmeeyo. Marka inta aan arkayna dhan lacag dhiibid iyo waxaasaa faanay noo tahay, hebel lacag uu bixiyey iyo hebel wuxuu yeelay iyo waxaas faanay noo tahay. Walidaalika waxyaabaha oo Soomaalida loogu digayo way qofkaa dooranaysa mas-uuliya wey. War ninkaa dooratay hadduu wax ku dheelo ammaano wey, codkaaga waa ammaano. Haddaad ammaanada aad qabiil ku dhiibtid, haddaad ammaanada laaluush aad ku dhiibtid, waxa weye ilahay waa kula xisaabtama. Ninkaas wax kastoo ku dheela dembigeeda garab ka tahay, daraf ka tahay. Kan oo lacagta ku bixiyey oo yidhi aniga halee doorta lacagtaas qaatane, ilahay waa ku fashilinaya lacagtaas uu ku qaatay. Amaarada madaxtinimada oo dalbadana ilahay kuma kaalmaynayo, siduu nebigu noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Walidalika waa aran waxa meelaha joogna maxay u fashilmayaan, maxay Soomaaliya dadkeeda markasta fashilka loogu sheegaa? Maxaa yeelay dhinacaas ayaan ka leexana oo diinta diin ma hayno, balse mu'aamaraad iyo kala orod iyo loobin iyo waxaasa ku jirna, diinasaas laguma dhaqo. Walidalika taas waa tii reer galbeedka kala imaana wey. Ta islaamka waxa weeye qofka aslax in la doorto, ninka ugu wanaagsan dadka inay doortaan oo isagoo rabin wallahi warkaal annagaa ku kaalmaynaya noo qaba in la dhaho wey. Laakiin asaga inuu cararo oo waddan kale ugu yimaado ama uu qarash u bixiyo, waxaas diinta ma taal. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Asuli miya?
Ha.
Sheekh Asuli, waxaa ku weydiinaa qofka bini aadamka markuu dharko wuu daacsadaa.
Ya.
Qofka markuu wax cuno wuu daacsanaa.
Ha. Ha.
Marna waa daacsanta, markaa daacsanta waxaa leedahay alxamdulilah.
Nacam.
Mase istakfirullah kee la dhihi karaa?
Wallahi waxa alxamdulilah markaas waa fiican tahay qofka hadduu dharag uu dacsay inuu yidhi alxamdulilah. Qofka markuu wax kastoo khayr arko, dhacman hawaa kasoo baxday, inuu hadduu cuntada dhameeyo dhargo, laakiin istakfirullah ma kusoo aroor. Istakfirullahna haddii caam ah u dhahayo, laakiin daacada dembi maaha, ma laga istakfirleysanayo.
Okay.
Nacam, istikfaarka Alxamdulilah ku fiican istikfaarka.
alxamdulilah dhihi kartaa.
Markii qofka taxaajo soo guto waa soo aroorta asaga, laakiin alxamdulilahda ka fiican qofka ilan wax nicmo hadduu helo inuu ilahay ku shukriyo yiri alxamdulilah. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Jasaaka Allahu khayr.
Baaraka allahu fiik.
Sheekho, waxaa rabay telefonkaada qaasan.
Ha, markuu barnaamijkan waa soo wacaa lagu siinaa insha Allah.
Insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Haa, halo.
Ha.
Waa sheekhaan rabay.
Ha, asaga wey.
Isaga miya?
Ha.
Haa, waxaan ku weydiinayaa walaalo.
Ha.
Sheekh Haaruun maya?
Ya.
Sheekh Haaruun.
Maya, Usuli.
Xusuli baan ujeedaa, haa.
Ha.
Walaal, waxaan rabaa waxaan ku weyd magacayga magac mali, laakiin waxaan ku leeyahay Uma Maxamed.
Waa garta, dhib male magaca.
Waxa weeyaan walaalo, adeerkay oo aabahay la dhashaa buka oo sankaraada.
Waa garta.
Marka anu waxaan jecelahay inaan Ilaahay i gaadhsiiyon xajada geeyo haddaan noolahay. Hadduu i gaadhsiin waayo uu sidaa ku dhinto, maxaan yeelayaa?
La, waa lacagta lagu xajina ka bixinaysaa.
Ha, okay walaalo.
Insha Allah.
Waad mahadsantahay walaalo.
Baaraka Allah fiika. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Fadal akhi.
Sheekh Usuli, waxaan rabay su-aal ah inaan ku weydiiyo. Nadaraan galay, Ilaahay la galay, anoo xilli dhiba ku jiro. Marka dhowr jeer, marka laba jeer miya aan nadarka galay. Marka nadarkiina waa hilmaamay, ma fahantay?
Waa garta.
Waa kala hilmaamay, maxaa igu waajiba, maxaan samayn karaa sheekh?
Kafaarada.
Jazaak Allah khayr.
Dhaarta kafaaradeeda bixi insha Allah.
Maya, dhaarta kafaaradeed maan bixin haddaan nadarka hilmaamo?
Ha.
Okay, insha Allah, jazaak Allah khayr, haye.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, waa ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydii lahaa wiil ila dhashay oo
Oo dhintay, Allah u naxariiste, ayaa markuu dhintay qofku soo sheegtay ee lacag jaad ah oo ku cunay.
Waa garta. Waa garta.
Marka yarkii markuu dhimanayana yar xayo iska ahaayo, adiga jiro oo lagu soo boodin kuma dhimanin oo mana ka dardaarmin.
Waa garta.
Marka lacagtaas ninka sheegtay ma la bixin karaa? Lacag jaad lagu cuno waa uu leeyahay ninkana.
Waa la bixinahaa, waa la bixinaha hadiiba aad inaad caddaysataan oo markhaati uu keeno, albayinatu cala almudaci wayamiinu cala man ankar. Hadduu caddeemo uu keensado inuu waxaas ku lahaa, xaqa uu leedihin ina caddeemo aad dalbataan, laakiin ma la bixin karaa?
Okay.
Qaadkiisa waxa kama jira, asaga lacag uu deensaday, wuxuu ku cunaysay u taalla, lacagtii laga rabaa.
Suu yiri lacag ma deysana, jaado iga deyso yiri.
Ha, laakiin lacag ahaan u qaatay sooma, lacagaa lagu lahay, waxa lagu lahay jaad ma ahna, lacag ahayd.
Ha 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 ha.
Lacagtaas waa bixinaysaan insha Allah.
Laakiin markhaati inuu keeno waay sooma?
Xaqa u leedihin inaad dalbataan. Haddaad dhehaysin wiilkeena furanayna ayaa deynta waa khatar, waa lagu cadaabaa oo dadka nabigu kuma tukan jirin qof deyn lagu leeyahay. Haddii aad dhehaysiin annagaa Ilah ku harayn waa iska siinin, gaar wey, laakiin xaq waxa u leedihin inuu caddeyn keeno. Maxaa yeele haddii aan caddeyn jiri lahayn uu nabiga alayh salam nin kasta wax ku dadka dhintaaba la nabi lahaa, markasta wax lagu sheegan lahay. Nacam. Nacam, caddeynta waa muhiim.
Jasaakum Allahu khayr, sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, meesha ma TV-ga maseertaba?
Ha.
Su-aalahan rabaa inaan weydiiyo wadaadka.
Haye.
Okay.
Weydi, weydi. TV-ga iska daa, akhi. Qofkaas.
Okay.
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Okay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa Sheekh Maxamed aa la dhahaa. Su-aal diiniya, su-aal aniga igu saabsan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, gabadha hadda ka hor anoo gabadha aan guursaday.
Waa garta.
Kadib waagaasna qof iska dhalinyaraa ahaayey. Gabadhi meherkeeda intaanan isguursan waxay igu tiri adiga ilaa iyo $25,000 wax kaas oo kale igu xujaysay. Kadib anigana qof yaraan iska haya, marka waxaan ku yidhi waxaas waa ay igu badan yihiin, marka inaan sheekada meesha ku xirnaa fiican. Kadib gabadhii way muddo kadib ay kasoo fikirtay, waxay soo go-aamisay inay masxaf oo qur-aanka kariimka ah ayay tiri masxafa meherkeeda ah. Anigana aqoon umaanan lahayn waagaas, wixiina waa igu cusbaayeen. Kadib waayahayn waa iska aqbalay. Markaan gabadhii muddo isqabnay, waxaa dhacday gabadhii marka wixii aniga diintiina waan sii fahmay. Kadib wixiina waa aqoon umaana lahayn kitaabka, macnaha marka qofka lagu meheriyo waa inaad xagga diiniyan waxaa maqlay in kitaabka gabadha qur-aanka aad bartid. Kadib dad culamaan weydiiyey arrintii, waxay ugula tahay gabadha waa inaad qur-aanka aad bartaa 114. Kadib gabadhii waxaan isku dayay inaan dugsi iyo aan geeyo oo aan dhaho walaalay macanay dugsiga tag, lacagtiisana waa taas ilaa dugsiga. Marka gabadhii way inta badan ma rabta inay aado. Anigiina waxaan ka fikiraa culeyska yacni uu leeyahay qofka kitaabka lagu meheriyey inaan qur-aanka aan baro. Dhowr dugsiyaan geeyey, ma rabtid, ayada ma rabto inay aado. Marka way tagay, laakiin waa iska dhaafay, dugsi camay dhaafi waysay. Adiga gabadhii waan kala tagnay. Kadib calafkiina soo dhamaaday. Marka arrintii mar kastaba culeyskeeda iyo murugteeda ay hayso, anigana waan kala xishoonayaa gabadhii masxaf inaan siiyo. Waxaan rabaa marka inaan lacag aan siiyo, ha noqoto ilaa adiga dhowr kun oo doolar inaan siiyo oo ku shaqeysa aan dhaho. Marka xagga diiniyan maxay ka qabtaa arrintaas?
Baarak Allah fi akhi. Mushkiladda waxaa weeye, fiiri, gabadha marka hore meher dheeray qabsatay, 24,000 ma banaano laftigeeda. Macnaha wax diidaya male, diin uma diidin, laakiin nabiga alayhi salatu salam wuxuu yiri meherka waxaa ugu wanaagsan kan guur waxa ugu khayr badan kan meherkiisa yaryahay. Haddana meesha ugu dambaysa timaadaan diintana saas ma, ikhwaani. Walidalika dadka tafsiirka nusuusta iska ta'wiilayo oo iyaga ta'wiilkay rabaan saaraya mushkila leedahay. Hadda arrintaas aad tiri kitaabka lagu baro, yaa yiri qur-aanka hala baro? Wey qur-aanka hala baro meesh maa ka sheegtay? Ma meher maa ka dhigtay? Waxaa tiri kitaab musxafaa tiri, soo ma? Musxaf maxaa waa kitaab jaamaca inaa keenta aad siisid waa gabadhaas, ama 10 lacag yar ku joogo, $10 inaad siiso. Maxaa dhacay? Walidalika fuqahada waxay leeyihiin meherka wax gorgortan galaya inuu ahaado, wax oo qumuud ku jiro ma waa cayn inuu ahaado. Nabigu wuxuu leeyahy iltamis walow khaatim min alxadiid, faraanta bir qiimihii, faraanta bir wax ka qiimo yar male, faraanta haddana dahab ka samaysneen, qalin ka samaysneen. Waxaa leeyahy u raadi wax sii. Maxaa waxaa lala jeedaa leeyahay halkaas inay cayn ay jirto.
Laakiin haddaa tiraa gabadha xajkaa ku geynaa iyo waxaa loo ogeyn, hadda waxaa tiri qur'aan ku bara, iyadaa diidaa tiri, yaa dembiga qaadayo? Waxaa su-aasha adig welwel kugu hay waxay tahay maherkeeda iyada lagu xiray gabadha, iyaday ku xiran tahay. Walidaalika inuu daraf ahaada maaha, waa inaa xayintiin. Walidaalika haddaa musxaf tiraahid, ma aqaan culamadu ku tiri qur'aan inaa bartid waa meenay ka keeneen, daliilkooda ma garanayo. Laakiin asalka waxaa haddaa tiraahid musxafaa kugu nikaaxay, kitaab musxaf soo xurmay hoo kitaabka meherkaaga waa kana dheh. Maxay cayn waa wax la qiimuu joogaa kitaabka, qiimuu joogaa qofka inuu qiimahaas.
Waa ku faham sheekh, ilaah khayr ku siiyo.
Marka kitaab si gabadhaas kitaab si xilkan waa kaa dhacay insha Allah.
Haddii lacalla ani waa saxantahay sheekh, ilaah khayr ku siiyo, waa mahadsantahay sheekhuna. Haddii lacalla kitaabkana aan siiyo oo waxyaabo kalena aan ugu talagalo aan ugu yeerto.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay, maasha Allah, waa fiican tahay. Walaa tansu lfadla baynakum, gabadha aad furtaan inaad weli mutca jirto wax la siiyo, famaticuuhuna, waa fiican tahay in wax siiso, wax fiican, khayr wax wanaagsan sheenaysa, ilahi ku barkay akhi insha Allah. Wax fiican wey, ajraad ku helaysaa insha Allah. Su-aashaasaa ugu dambeysay, waqtiga ayaa gabagaba ah. Wax haddaan qaldan naftii iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiq ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta.